Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane yaale marweyn, kusoo dhawaada xalqadii 20aad ee barnaamijkeena Talooyin Wax Ku Oola. Xalqadan waxaynu kaga hadlaynaa xalqadan bangiyada. Bangiyadu waa aalad casri ah oo u muhiima dhaqdhaqaaqa iyo isu socodka ganacsiga iyo horumarka dalalka caalamka maanta ka jira ee cusub. Bangiyadu waxay soo jireen ilaa qarnigii, sida taariikhda lagu hayo, ilaa qarnigii 15aad ilaa qarnigii 16aad ayay soo shaqeynayeen bangiyada, 17aad bay soo shaqeynayeen bangiyada. Waxaa dalkii ugu horreeyay bangiyada iyo nidaamka bangiyada ee caalamiga laga sameeyo wuxuu ahaa dalkan la idhaahdo, ama idhaahdo nidaamka bangiyada casriga laga sameeyo wuxuu ahaa dalkan la idhaahdo Holland ama Netherlands loo yaqaano. Dalka Holland ee Dutchka ayaa dalalkii ugu horreeyay ee nidaamkan bangiyada casriga laga sameeyo iyo nidaamkan dhaqaalaha iyo maaliyadda casriga laga sameeyo ahaa. Waxaa laga furay halka stock exchange-kii ugu horreeyay adduunyada ee la sameeyo cabaaro adigu qarnigii 16aad, qarnigii 17aad meelahaas ayaa laga furay. Sidoo kale bangiyadu kuwa casriga marka laga yimaado, bangiyada systemkii hore ay ku shaqeyn jireen muddo dheer buu soo jiitamayo. Ilaa waxaa la sheegaa in xilligii ninkii boqorka ahaa Namruud la odhan jiray waqtigiisii iyo waqti kasii horeysay, Babil markii meesha loo jiray Ciraaq ku taalay, ilaa waqtiga Babylon, ilaa waqtigaas bangiyadu waa jireen baa la odhan jiray. Laakiin bangiyadu de markaa nidaam casri hadda siday u shaqeeyaan oo kale may shaqeyn jireen. Waxay ahaayeen meel wax lagu kaydsado oo lacagta la dhigto oo dahabkiiyo alaabta qaaliga lagu kaydsado. Laakiin nidaamkan cusub ee casriga ee bangiyadu hadda u shaqeeyaan dalka Holland ayuu ka bilowmay, sida taariikhda lagu sheegay, qarnigii 16aad ilaa qarnigii 17aad. Dalkaas maxay yeelay nidaamyada casriga ee maaliyadda oo dhan adduunyada isagaa biloobay, bangiyadu ay kamid ahaayeen. Marka bangiyadu haddaba maxay yihiin? Bangiyadu waa markaa waa system aad iyo aad u fiican oo shaqeeya si dhaqaalaha loo horumari lahaa. Waxay fududeeyaan isu socodka ganacsiga caalamka oo dhan, international trade waxaan la idhaahdo. Waxay fududeeyaan isu socodka ganacsiga dalka gudihiisa, domestic trade ayay fududeeyaan. Waxay facilitate gareeyaan dhammaan xaajooyinka lacageed ee bulshadu qabto iyo baahiyaha lacageed ay bulshadu qabto o dhan bay daboolaan, nooc kastay noqoto. Bangiyadu laba siyaabood bay u shaqeeyaan: bangiyo sidan u shaqeeya nidaamkan reer galbeedku dejiyeen bangiyada, iyo bangiyo u shaqeeya nidaamka islaamiga ku shaqeeya oo dalalka muslimiinta inta badan ka jira, dalal kaloo gaalaana ka jira ayaa jira. Bangiyadu waa wax aanaynu aada u isticmaalin haddaynu nahay bulshada Soomaalida, waana waxaynu aada iyo aad caalam kale uga dambeyno. Waa sababta dhaqaalaheena iyo ganacsigeenu dhaqso ugu kori laayihiin, waa sababta lacagaha aynu samaysano ay si fiican ugu shaqeyn laayihiin. Marka mar walba taladeedu aniga waxa weeyaan in bangiyada la hirgeliyo, bangiyo fiican dalkii laga sameeyo gudihiisa, sidoo kale lasoo jiito bangiyada caalamiga. Ilaa hadda dhulka Soomaalida dalal yar wax bangiyo badan oo caalamiya lama soo jiidanin oo laguma dhiiranin in dalka loogu yeedho. Iyaga laftigooduna diyaar uma ah inay maal gashtaan qaybo badan oo qaaradda Afrika ka mid ah oo ay ka mid yihiin dhulka Soomaalida iyo Geeska Afrika. Diyaar uma ah, ma rabay maal gashtaan bangiyada caalamiga. Taasuna waa khasaare dhinaceena nagu soo kordhay. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa in bangiyada lala hadlo caalamiga ah, loo yeedho, dhammaan sharciyadii iyo shuruucdii ay u baahnaayeen, qaanuunadii laga rabay inay ku shaqeeyaan si ay hawshooda ugu fududaato loo sameeyo, si ay dalka uga howlgalaan. Bulshadeena lagu dhiirigeliyo inay bangiyada aada iyo aada u isticmaalaan. Waa arrin aada iyo aada u wanaagsan, waana jeclaan lahaa intaa la sameeyo oo waan ku dhiirigelinaya 100%. Bangiyada haddaynu soo dhaweyno oo aynu sharciyadii iyo nidaamkii ay u baahnaayeen u hirgelino, dhammaan wixii baahiya, waayo bangiyadu say u shaqeeyaan waxay u baahan yihiin in dhammaan resourceska dalka gudihiisa loo diyaariyo, infrastructure, financial infrastructure diyaari inuu jiraa oo u fududeynaya in shaqadooda qabsadaan markay dalkaa tagaan. Waayo hadda bangigu waa ganacsi. Bangiyada waaweyn caalamiga hadda, Deutsche Bank dalkan Jarmal, bangigan weyne Jarmalka laga leeyahay, bangigan kale la yidhaahdo Barclays Bank ee dalka Ingiriiska laga leeyahay, bangigan kale la yidhaahdo JP Morgan ee dalka Mareykanka laga leeyahay, Bank of America oo isna Mareykan laga leeyahay, RBC ama Royal Bank of Canada ama Royal Bank of Scotland, RBS oo iyagana Ingiriiska laga leeyahay iyo Canada. Maxay yidhi, bangiyadahaasoo dhan waa bangiyo caalamiya.
Laakiin dhulkeena kama shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan dalalka kale. In bangiyada lasoo jiito, lasoo dhiirigeliyo oo lagu dhiirigeliyo inay maal gashtaan dalkeena, ka furtaan xarumo ganacsi, si bulshadeenu ay caalamka intiisa kale ugu xidhanto, oo ganacsatadeenu markay wax dhoofinayaan iyo marka iyagu laftigooda wax soo waaridanayaan, ay kasoo dhoofsanayaan dalalka kale oo ay dalkooda keensanayaan, bangiyadan waxay u fududeyn lahaayeen inay dhaqaalahooda iyo hawladooda is hoos mariyaan oo diyaariyaan oo waxoodan isku toosiyaan. Waxay fududeyn lahaayeen in bulshadeenu ay horumar dhaqaale oo ballaaran ay gaadho, bangiyadu ay fududeyn lahaayeen. Laakiin hadda talaxumo dhinaceena ka jirta daraaddeed bangiyadii maynu ku dhiirigelin dalkeena inay maal gashtaan, taasina khasaaro badan bay nagu joogtaa. Bangi la-aantuna, bangiyada caalamiga iyo bangiyada localka in laisku dhex daro weeyaan. Haddii hadda suuqa localka keliya loo xidho, bangiyada caalamiga lagu dhiirigelin waayo inay dalka maal gashtaan, waxaa dhacaysa in aynu horumar gaari weyno oo bangiyadana iska stagnant ay noqdaan oo halkooda ay ka dhaqaaqi waayaan. Laakiin marka bangiyada caalamiga iyo bangiyada localka la is hoosgeliyo, maxay, labadoodaba suuqa loo ogolaado oo si xora ay u tartamaan, waxay sameynaysaa bangiyadana localka ay gamekooda hooseeyo inay hurdada ka kacaan oo ay dadaalaan oo shacabka adeegyo fiican ay siiyaan oo ay kuwan kale la tartamaan, kuwanna ay isku dayaan inay tartankooda kor u qaadaan oo shacabkana ku dhiirigeliyaan, bulshadeena wax badan oo cusub ay baraan oo ku saabsan dhinaca maaliyadda iyo nidaamka bangiyada caalamka, una fududeeyaan waxyaabo badan, ganacsiyadeena ay u fududeeyaan in caalamka intiisa kale ay maal gashan karaan, suuqyada caalamiga ay ka ganacsan karaan, ay dibadda wax u dhoofin karaan ganacsiyadeenu, in ay shirkadaheena ganacsi ay dibadda wax u dhoofin karaan, in ayaga laftigooda xataa xarumo ay ka samaysan karaan caalamka intiisa kale oo ay ka shaqeyn karaan, xataa bangiyadeena laftigeena localka inay isballaarin karaan oo international ay noqon karaan oo caalamka meelo badan wax ka furan karaan. Waxyaabahaas oo dhan bay fududeynaysaa. Waxyaabahaas oo dhan marka waxaa keenaya tartanka iyo dadka cusub ee caqliga badan leh kusoo biiray suuqa ayaa fududeynaya. Marka in bangiyada la dhiirigeliyo caalamiga, lagu dhahaa soo gala dalka, kuwa gudaha joogana sharciyadii iyo nidaamyadii ay u baahnaayeen si ay si fiican ugu shaqeeyaan, adeegyo wanaagsan ay bulshadeena u siiyaan loo fududeeyo, waa aad iyo aad bay muhiim tahay oo aanan soo jeedinayaa 100%. Bangiyadu waa laga maarmaan. Dadkeenuna bangiyada ma aaminsana. Aaminsanaanta bulshadeenu bangiyada, aamin la-aanta ay ku qabto bulshadeenu bangiyada waa in meesha laga saaraa oo bulshada lagu dhiirigeliyaa inay bangiyada wax dhigato, inay bangiyada maalgashigooda iyo qorshayaashooda iyo adeegyadooda ka faa'iideystaan, in ay bangiyada deyn ka qaataan, in ay bangiyada la macaamilaan si joogta ah, tallaabo kastoo dhaqaalo ay qaadayaan ay la socodsiiyaan bangiyada, si ay horumar dhaqaalo ballaaran ay bulshadeena u gaadho, faqrigana ay uga baxdo. Faqriga sida kaliya kaga bixi karnaa waxa weeyaan in nidaamka bankinga aynu hagaajino dalkeena gudihiisa, bangiyada caalamiga aynu soo ku dhiirigelino inay maal gashtaan dalkeena, bangiyada localka horumarino. Taas ayaa lagu gaaraya bulshadeenana iyo bangiyadana la isku xidhiidhiyo oo adeegyada bangiyadu bulshadeena siinaya noqdaan adeegyo aad iyo aad u tayo sareeya, bulshadeeduna ay si buuxda uga faa'iidaysato. Taas ayaynu kaga bixi karnaa faqri iyo rafaad ina qabsada. Soo jeedinteeduna aniga waa taas. Bankinguna waa bangiyada hadda caalamiga dhan, hadda Afrika oo dhan way ka wada dhuumanayaan badankeeda meelo badan, laakiin maxaa yeelay in lagu soo dhiirigeliyo madaxda Afrikaanka oo dhan dadaasho, inaguna Soomaali ahaan aynu gaarkeena u dadaalno ayaa aad iyo aad u wanaagsan, si aynu caalamka ugu xidhiidhsano dhaqaale ahaan oo caalamka uga dhex muuqano oo horumar u gaadhno dhaqaale oo bulshadeenu faqriga ay uga baxdo oo adduunyada kale la ganacsano si xora oo isdhexgalno bulshada kale caalamka, oo aynu wax dhoofin karno, inagana wax laynoo soo dhoofin karo, oo aynu ganacsiyadeenu caalamka intiisa kale ay wax ka iibi karaan oo ay adeegyadooda ku ballaarin karaan caalamka oo dhan. Waa inaan waxaasoo dhan waxaa inoo fududeynaya bangiyada oo aynu systemka bankinga oo aynu hagaajino iyo systemka bangiyada ay ku shaqeeyaan oo aynu hirgelino, dalkeena ka hirgelino oo aynu hagaajino, toosino. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Muuqaalkan waxaa xalqadeenii 20aad. Xalqadan waxaan ka hadlaynay bankinka. Tala soo jeedin baa ahayd aan kusoo jeedinaya dhinacan bankinka iyo in bangiyada caalamiga dalkeena lagu dhiirigeliyo inay maal gashtaan, bangiyada caalamiga la soo jiito. Dhiirigelintaasay ahayd. Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo iyo muuqaalka muuqaalkan ku xiga iyo xalqadda xalqadan ku xigta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.